Magacaygu waa Doctor Ramesh, waxaan ahay dhakhtar. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Waxaan aqriyey arrimo ku saabsan Moxamed oo la leeyahay waa kii ugu dambeeyey nebiyada. Maxaa keenay in laga walwalo inuu yahay kii ugu dambeeyey? Ma waxaad ka baqaysaan inuu yimaado mid cusub? Haddii mid cusub oo yimaado oo Alle uu soo go'aamiyo, miyeedan soo dhowaynayn mise waad ka soo horjaysanaysaan? Islaamka jira maxaa xal u ah arrintaasi hadday dhacdo?
Thank you, sir.
Walaalka laba su'aalood ayuu qabaa. Mid wuxuu yidhi: maxaad ugu walwalsan tihiin inuu yahay kii ugu dambeeyey ee nebiyada? Haddii uu Alle soo diro mid kale, waa awoodda Alle eh. Haddii ay saas dhacdo, maxaa xal ah? Xalka waynu u imaan in yar isug. Su'aasha koowaad: maxaad ugu walaacsan tihiin in Nebi Moxamed uu yahay nebigii ugu dambeeyey? Innaga keligeen ma aha kuwa walaaca qaba. Vita waa mid walaacsan, Buraanaa sidaasi oo kale, Baybalka waa sidaasi oo kale. Qur-aanka waxaa ku xusan, Alle Qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuradda Axsaab, suuradda 33aad, aayadda 40aad:
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahan aabbaha nin idinka idinku jira oo aadanaha ka mid ah, laakiin waa rasuulkii Alle, waa eebyihii kii ugu dambeeyey nebiyada. Allana abad waa mid ogsoon wax waliba. Taasi waxaa yidhi Alle weyne. Wuuna soo diri karaa mid kale, laakiin Alle weyne ma ahan mid been sheega. Alle weyne ma ahan mid been sheega. Qur-aanka waxaa ku xusan suuradda 33aad, aayadda 40aad, inuu yahay kii ugu dambeeyey nebiyada. Sidaasi darteed Alle wuu og yahay. Haddii uu doonayo inuu soo diro mid kale, ma uusan dhahayn kani waa kii ugu dambeeyey. Sidaasi darteed Qur-aanka ayay ku xusan tahay, waana rumeeyey. Alle weyne wuu og yahay mustaqbalka. Adiga iyo aniga mustaqbalka lama soconno. Alle weyne wuu og yahay mustaqbalka. Waa kii ugu dambeeyey, waynuna rumaynay. Haddaba hadda dadka qaarkii shuruudo ayay keeneen. Waxay dhaheen: maxaa Maxamed loo soo diri waayey maalintii koowaad? Ma og tahay inankayga wuxuu dhigtaa caafimaadka? Haddii aan dhaho ka waran, muxuu u tegi waayey kolleejka caafimaadka si toos ah? Marka koowaad waa inuu iskuul aadaa, heerka koowaad, kan labaad, heerka saddexaad, baaso iskuulka, kadibna caafimaadka barto. Sax, waxay ku xidhan tahay sida dadka ay u diyaarsan yihiin. Markaasuu Alla weyne rasuul u soo diraa. Kitaabkani waxaa ku xusan inuu Alla weyne soo diray afar kitaab: Tawraad, Sabuur, Injiil. Intaasi ayaa ku xusan. Sidaasi darteed 1400 oo sano dib u laabo, dadka waxay u diyaar noqdeen inay fahmaan Qur-aanka. Sidaasi darteed ayuu Alla weyne u soo doortay Moxamed, naxariistii nabadgelya dushiisa haatee, rasuulkii ugu dambeeyey ee Qur-aanka ku xusan. Sidaasi darteed hadduu Alle yidhi mid kale ma soo dirayo, ma soo dirayo. Diintana waa mid dhammaystiran, walaal. Diimaha hore ma ahayn kuwa dhammaystiran. Alle wuxuu ku leeyahay Qur-aanka suuradda Maa'ida, suuradda shanaad, aayadda saddexaad: waxaan idiin iltiray diintiinna idinka oo idiin taam yeelay nimcooyinka korkiinna ah. Waxaan idiin doortay Islaam ahaan. Marka diinta Islaamka la dhammaystiray, waxba laguma dari karo, waxbana lagama dhimi karo, waana mid dhammaystiran. Taasi weeye sababta haddii uu qof yidhaahdo maanta inuu Alla weyne ka helo waxyi, aaminsan yahana inuu yahay nebi Alle, ha aado diimaha gacankurimiska ah. Maanta kumanaan qof ayaa sheegata allannimo, dad nebinimo sheeganaya. Diimaha kale ha aadin. Intaasi kadib waxyi kaloo imaanaya ma jiraan, nebi kalena ma imaanaya, walaal.